Isu keena, wanaagga u shaqeeya, dalkeena difaacda yidhaahda, midnimo qaata yidhaahda. Kuwa shaydaanka mataqaana ah ee lasoo dirsanayo cadowga isku mid mataqaana aynu. Wallahi ninkaasoo kale mataqaanaa, ninkaasi waa nin Geeska Afrika mataqaana ay ku faani karto, ama Afrika o dhan ay ku faani karto, ama tillaabooyinka uu sameeyey ku dayasho ay mudan tahay. Markay noqoto dhinaca wanaaggana, Nobel Peace Prize buu qaatay. Oo muxuu sameeyey? Soomaalidii la xasuuqayey iyo Oromadii la xasuuqayey iyo dadkii la dhibaateynayay buu yidhi: "Xabsiga ka fasaxa, sii daaya dadka, waryaa, dulmi baad ku haysataan, ka baxa, ka dhaqaaqa meesha." Waa raganimo. Markay dagaal noqotayna, yes, markay dagaal noqotayna waa arteen TPLF tu ku dhigay. Waay ninka fiqada leh ee nabadda wax ka tara, ee akhlaaqda leh, ee Ilaahay ka cabsada, ee ummadda u naxariista, ee dulmiga nicib, kaas weeye maalinta dagaalka joogta ninka mataqaan dagaalami kara ee wax iska dhicin kara. Laakiin shaksi nin maaha, shaksi, sorry, hadalka shaksiga mataqaana weeye, maaha nin ragga mataqaana keliya afka Soomaaliga u bartay. Qofka noocaas ah weeye nin ma aha, nin keliya ma aha, rag iyo dumarba. Qofka mataqaana laakiin beenta badan oo khiyaanada badan oo isku dirka badan oo dagaalka iyo balaayada mataqaana mar walba waxa weeye ku jira, qofkaasi mataqaana hadday dagaal noqoto wax badan kama taro, wax badan kama tarayo. Qofka mataqaana markay nabadgelyada la joogo dadkiisa la dhaqma, la farxa, la jooga, jecel, u naxariista, dhibka mataqaan jecel inuu dhibkiisa ka hayo, dhibna mataqaana waxa weeye ummadda aan u quurin, qofkaas ayaa mataqaana markii dagaal joogtana wax ka tari kara. Marka waxaan idinka codsanaya, anugu marti idinkaga ahay, qof walba oo idaawanaya iyo inta idaawan doonto, fadlan pagekan follow dheh, like dheh, sii share garee. Inaad mataqaanaa suulka blue ka dhigtay isku day, ka dhiga meel caalamiya, u dira saaxiibadiina badan oo mataqaanaa wax way meel walba ku jira. Intaasaan uga baxayaa. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhig aynu isbarbar dhigayno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo laba nin oo 90% ama 80% dalkeenna inuu doorasho qof iyo coda aado, ama inay doorasho ka dhacdo, ama inay doorashadu xilligan soo gaarto sabab u ahaa oo aad og tihiin, oo la yidhaahdo Deni iyo mataqaanaa wax Axmed Madoobe. Waay aan isu barbardhigaynaa? Waxaan u doorannay inaan isbarbar dhigno sababtu waxa weeye, waxaanu aragnay nimanka la yidhaahdo kuwa Hotel Jaziira ku xaraysan iyo Rooble iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolshe iyo rag noocaas ah oo mar walbaba ku haya tolla aya yaa reer hebela, tolla aya yaa reer hebela, tolla ayay mataqaanaa waxa weye soo baxa, Hawiyow soo baxa, war Hawiyow meesha ka soo baxa, war Hawiyow waa layna qabsanaya, war Hawiyow mataqaa dhib baa laynii geysanaya, war Hawiya idinkaa layna rabaa in lay dhibaateeyo. Nimankaasi waa ku diirbeeleen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiya Daahir, soo dhowo walaashay qaali. Nimankaasi waa ku diir mataqaan, hadalkooda waa ku dhinta halkaasi. Maalin walba Facebooka mataqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad aragtid, hogayo ba'ayey, waa wareey, tollo ayey, yaa reer hebelooy, yaa Hawiyaahey, yaa mataqaana Habargidirey, yaa waa wareey, ininka soo baxooy, isu imaadooy. Waxaasaa mataqaana Facebook waa akhrin ka dhaan, kama been sheegayo. Hadduu hadlayana waa ninka yidhi Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Wuxuu leeyahay musharax baan ahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Haddana wuxuu la soo taagan yahay asaga iyo Xasan Shiikhba, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Anigu ma dhihin, ayagaa dhahay, way duuban tahay, waa recording, waa mataqaana wax lagu been abuuranaya ma ahan. Okay, waa garanay Farmaajo waa nin Mareexaana, waa Daarood. Waxaa tire mataqaana Hawiyuu neceb yahay, Hawiyuu dhibaataynayaa. Beddelkeediina ninka la Deni iyo Axmed Madoobe oo ay isku beel yihiin madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaad soo dhoweynaysaa, mataqaana roog cas u dhigaysaa, soo gudbinaysaa, mataqaana la farxaysaa, la enjoy garaynaysaa, wixii mataqaana la saaxiib la tahay oo wixii kasii oo mataqaana isku cadow tihiin oo wixii ula dirana aad la diriraysaa, wuxuu jeclaadana aad la jeclaanaysaa. Horta mayla socotaan? Mayla socotaan? Kooxaha mucaaradka ahi markii la joogo Muqdisho waxay dadka ka dhaadhiciyaan tolo ayaa Hawiyaah, tolo ayaa Habargidira. Waliba nimankaas Abgaal mataqaanaa iyagu iyo Xawaadlaha iyo dad kale oo dhan oo mataqaanaa waa dad runtii intooda badan mataqaanaa yaa aad iyo aad. Marka 30 jir 30 milyan laga reebo, waxay dheheen warxaas mataqaanaa adar gacli meeshaan dowladnimaa jirta, waxaan waa iska dhammaanayaan, waa la doogina mataqaanaa, yaa la dacaroon, waxaas ma jirto, waa qori isku dhiib, ninkan doorasho ku yimid doorasho ku bixi doona. Laakiin ninka hari waayey iyo kooxda hari waayey waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Shiikh iyo Sambaloolshe iyo waxa weeye waa macnaha waa markii Xamar la joogaan ka hadlaya. Maalin walba waxay ku celceliyaan tolo ayaa reer hebela, tolo ayaa reer hebela, tolo ayaa reer hebela, tolo ayaa soo baxa, tol baa u baahannahay, tol baan rabnaa. Waay Daarood baan mataqaanaa cerinaynaa, Adeerkiisaan cayrinne, adeerkii ninkii mataqaanaa meesha fadhin jiray aa meesha soo fadhiistay. In la dila maahane nimankaa meesha ka bixi mayaan bay maalin walba ku hayaan. Beddelkeediina Ibraahim kuma arko, Ibraahim kumee? Halow Ibraahim. Beddelkeediina waxay soo mataqaanaa waxa weeye soo wadaan oo Xamar ku soo dhowaynayaan oo Kismaayo ugu tegayaan oo Garowe ugu tegayaan. Waa niman mataqaanaa ay isku beel yihiin ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka bal waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno nimankaani. Marna waxay inoo sheegayaan qabiil, marna nimankii qabiilka ay mataqaanaa ay leeyihin ka cararo, balaayo waa dhibaatay la socdaan. Waa dhinac. Dhinaca kale bal markaan labadaasba dhinaca xagga iska dhigno oo qabyaaladda xagga iska dhigno oo nimankan waxay sheegayaan iyo cid walba waxay sheegaysaa xagga iska dhigno, bal Maxamed Cabdullaahi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo mataqaanaa kafad saaran, yaa dalka Soomaaliyeed u fiican? Yaa ummadda Soomaaliyeed u roon? Yaa ummadda Soomaaliyeed dan u haya? Soo qora waryaarahe, su-aashaas iiga soo jawaaba. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kuwani waxay leeyihiin ree hebel baa na qabsanaya, haddana dhinac bay ka wataan. Mataqaanaa ree hebelkii ay leeyihiin waa na qabsanayaan, dhinac bay ka wataan. Okay, aad wadataane waxaadna tidhaahdaan labadan qof baan kala dooranaynaa, kala fiican, waa la garta. Waa midda kale, waxaad tidhahdaa reer hebel baan la diriraynaayo nimanka la wada dirira. War ileen yaa, war ilaa yaa Farmaajo, fadlan soo wada qora yaa laba bal miisaan hala saaro Deni iyo Axmed Madoobe waxay Soomaali u geysteen iyo waxay u qabteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Soomaali u qabtay iyo wuxuu u geystay. Bal ilmaada rayaalow, miisaan hala saaro, bal labadaas miisaan hala saaro. Waxaan u jeednaa maalin alla daa'in inay dhaaranayaan oo ku hayaan filada ugu dhaadhacaynaa. Maalin alla daa'in dhaar bay ku jiraan. Maalin walba waxay leeyihiin kuma arka ninka la yidhaahdo meeyey. Intaan kaa soo qaban lahaa Ibraahim oo kuma arko. Ibraahim baan soo qabanaya. Ibraahim baa maanta aad inoogu qoran barnaamijka in uu faalleeyo oo ka hadlo. Ibraahim baan soo qabanayaa. Imaam Maxamed waa ku soo qabanaya insha Allah. Farmaajo u codeeya fadlan, ha loo codeeyo Ibraahim.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kaamiradan kaa soo qabta dee.
Haya haya, diyaar, waan soo gelaya.
Haya, soo gal dee. Ma maqlaysaan ilmaada riyaalo? Fiiriya, u codeeya fadlan, waa ina baryayaa ilmaada riyaalo. Waxaan rabnaa innagoo walaaltinimo ah oo xumaan jirin oo dalkeenna aan iska burburin oo aynaan xabad isku ridin oo aynaan isnicin oo aynaan dhiba aynaan mataqaana Maraykan iyo Ingiriis iyo mataqaana waxa weye Suudaan iyo waxa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kan mataqaana Kenya jooga midna aynaan u yeeran oo midna mataqaana waxa weeye aynaan inagu wax ka dhegaysan. Inaynu noqonno dad isdhegaysta, wada hadla, wax isu sheega, wixii danta dalka u jirtana mataqaanaa qaata. Ilaa Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ninka la yidhaahdo mataqaanaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo shakhsiyaad la mid ah keligood dalka male. Dalka waa la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay ciddii dalka mataqaanaa khalad ku samaynaysa in loo sheego, la yidhaahdo khaladkan baad samaynaysaan, kan baad samaynaysaan, adeer gacal iyo suurtagal ma ahan. In waxaa la rabaa wixii la caddeeyo oo sida mataqaanaa clear mataqaanaa wax walba loo arko. Marka bal waxaad isweydiisaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanbaloolshe, waad maqlayseen Sanbaloolshe oo ku haya mar haddaan madaxtooyada uusan nin Hawiye ah fadhin wax kala soconaya ma leh. Beddelkeediina wuxuu hadda soo dhoweynayay Axmed Madoobe iyo Deni buu ku soo dhoweynaya Aadan Cadde International Airport buu ku soo dhowaynayaa. Waryaahe, meeqo qofood baa tahay adigu? Wallaahi billahi otala waa yaabara wariyo bahalka maa qaadaan nacala. Waryaahe, dadka dalka jecel yara haddaan ka sheekaynayo mataqaana macsare iyo alaabo kale haddaan ka sheekaynayo baad geyn lahayd. Ibrahim, soo dhawow. Ibrahim, waxaan ku weydiiyey horta aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Liibaan, adiga iyo dadweynaha sharafta badan leh, marwooyinka iyo munadayaasha aad u qurux badan ee qiimaha badan ee qarannimada jecel ee waddaniyiinta ah ee wakhtigoodii u soo huray maanta inay halkaa dalkooda difaacaan, waxaan ku salaamayaa marwooyine mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibrahim, soo dhowow. Waan kaaga mahad celinaynaa sida mataqaanaa quruxda badan ee barnaamijka aad uga soo qayb qaadatay. Aad iyo aad waxaan uga helay heestii aad ila wadaagtay oo aad igu tiri maanta barnaamijkaas mataqaana barnaamijka heestaana lagu furanayaa.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum Nasro, aad baan u salaamaya, dad culus baa ka buuxa. Faadumo, Nasro, waa idin salaamayaa. Ilaahay idin xafido, guliya gobonimo.
Ha aad Liiban, heestaasi waxay ahayd. Ku soco.
Hibo Nuura, Hibo Nuura, Hibo Nuura. Fadlan qaada, ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya Ibraahim.
Guul iyo gobonimo.
Ibraahimow, maxaa ku soo xusuusiyey barorta heestan maanta inaad tiraa barnaamijka ha lagu furo intaana barnaamijka gudagelin?
Waxay soo xasuusiyey, Libaanow, waxa weeyaan waxaan ahay anigu dhallinyaradii ama ciyaalkii ku hana qaaday dowlad Soomaaliyeed oo calan leh oo cudud leh oo diyaarado leh oo saamam leh oo, maxaanku idhahday, caalamka u talisa oo waxna diida waxna yeesho oo loo soo dhoofo oo waddanka wax ka talxiilisa oo, maxaanku idhahday, Geeska Afrika iyadu macaawinada qaybisa ayaan ahaa dhallinyaradii soo gaadhay waddankaana. Waxa halkaas soo gaadhsiiyey waxay ahayd tusaale ay hobolladii Waaberi ama dadkii aqoon-yahanada ahaa ee wax murtida badnaa ay dadka ku maamuli jireen oo bulshada Soomaaliyeed loogu iftiimin jiray ninka tuugga ee dhabarku muuqdo ee, magaranaysaa, waxadaya ee wax kharbudaya ee musuq maasuqa ayaa lagula dagaalamayay heesaha iyo kuwo badan oo inaan soo koobaynba. Marka heestaas waxay hees aad u qiimo badan. Xasan Sheekh Muumin, Allah ya raxme, ayaa sameeyey. Waana su'aal iyo jawaab, waa su'aal iyo jawaab. Waxayna ka turjumaysaa, for example, ruux haddii la doorto, derajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaye, dab dhexmooday wey. Taasi waa jawaabta, laakiin waxa ahayd jawaabtu: wax kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabkii dhexmoodo maxaa lagu diiriyaa, ayay ahayd. Moog tahay, hibaa ka hoos qaadanaysa. Waxay ahayd ujeedda qofka mas-uulka ah ee, maxaanku idhahdaa, xilka loo dhiibay ee wax lagu idmaday ee bulshada hoggaanka u ah, kaasi oo xilkii yacni lagu tusaalaynayo inuu ka soo bixi waayey. Marka waxa la jawaabtii baa la siiyey hadduu xilkii daryeeli waayey. Marka waxaa la yidhi marka waxa jawaabteedu waxay ahayd: ruux haddii la doorto oo derajadii la saaro, waa hadda maanta sida imka sida magaranaysa Roobloo kale weeye. Waa la doortay, xil baa la saaray, waa tii oo kale oo xilkii daryeeli waayey, dab dhexmooda weeye. Marka waa tan heestu waxay leedahay su'aal sarbeeba bay ahayd: haddii uu dabkii dhexmoodo, wax kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhexmoodo maxaa lagu diiriyaa, bay ahayd jawaabtu. Markaa waxay weeyaan waa ninkii adkaan lahaa ee geesinimada muujin lahaa ee qarannimada muujin lahaa ee cadowga dalka ka difaaci lahaa ee qabkiisa muujin lahaa ayaa waxay jawaabtiisu tahay: ruux haddii la doorto, derajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaye, dab dhexmooday weeye. Halkaa weeye sheekadu. Marka waa dab dhexmooday ninka dalka maanta ra'iisul wasaaraha ka ah. Jawaabtu waa sidaa, Liiban.
Mataqaanaa, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahimow. Waa runtii waa wax cajiib ah.
Adaa mudan, walaal.
Maanta mar aan kula hadlayay waxaan tiri, war waxaa irniyow dadkii hore, abwaaniintii hore iyo fanaaniintii hore iyo dadkii hore say mataqaanaa wax u dhigi jireen, wax u soo saari jireen, madaxa u tuujin jireen, si la yaab lay ahayd. Marka waxaad igu tiri dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi horaa loo dhameeyey. Maanta maxaan dhegaysanaa maanta?
Horaa loo dhameeyey, ha, aad iyo aad.
Xaalku sidii hore ma ahan. Ya maanta Soomaalidu waxa weeye wax kale iyo hees aada fahmayn iyo waxaan miinis bixinayn bay ku mashquulsan yihiin. Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Horta heesta waa kaaga mahad celinaynaa runtii sidaa wanaagsan ee aad maaragtay maskaxdaada laftirkaaga usoo tuujisay, ee aad usoo xusuusatay, ee aad mataqaanaa ugu fakaraysid waddankaaga iyo maanta xaaladda uu marayo. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka horay u galno. Ibrahim, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, saan daawadayaasheenna horay ugu sheegnay, waxaynu aragnaa kooxahan Hotel Jazeera jooga ama kooxaha mucaaradka ah, isku sheega mucaaradka, inay mar walbaba ku celceliyaan Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa reer hebel, Farmaajo waa reer hebel. Ibraahimow, waxaan beddelkeeda aragnaa Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo mar walbaba saaxiib la ah, ama Xamar ku soo dhoweynaya ama Kismaayo ugu tegaya iyo Garoowe. Ibraahimow, see isu qaban kartaa in marna la yidhahdo nin labadaa ninna mataqa saddexdaas ninna beel bay ka soo jeedaan Soomaaliya beelaheeda ka mid ah, in la yidhaahdo marna waa reer hebel?
nin ka mid ah, marna la soo dhowaysto kuwii kale, maxay macnaaho bixinaysaa? Bal dadku see isu qaban kartaa? Marna inaan idhaahdo dadkaasi waana neceb yihiin, dhibaatay nagu hayaan, waa dad xun, waana dhibaataynayaan, annaga waa inaan iska qabanno, marna inaan mataqaanaa soo dhoweeyo oo aan qayb ka mida soo dhowaysto, maxay noqonaysaa?
Horta lama horta waxa weeye waxa weeye dadka horta, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliyeed marka labadaa arrin la isku garab dhigo, jawaabta ugu horraysa ay ka qaadanayaani waa inay tahay waxba yahay oo ay meesha ay ka arkayaan qarandumisnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, fikir aan saxnayn oo ah wax, ma garanaysaa, ka caqliga saliimka ah wax ka fog. Yacni laba nin oo meel ka soo wada jooda, markaad anigu aan hadal xanafle aan ku hadlayo oo qabyaaladaysan markaan ku hadlayo, dee waa inaan ku ekaado un anigu jufadayda. Laakiin haddii aan jufo kale u gudbo oo aan aniga ilaa maxaa aan ila qolo ahayn, kuna xumaynaya, ma garanaysaa, madaxweynaha qaranka oo dalka isagu maamula oo madaxweyne ka ah oo Ilaahay u doortay oo nasriga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diraya, waxa weeyaan waxa halkaa ka cad inay isku raaceen keliya munaafaqad oo ay tuuga yihiin. Marka tuugadu qabaa'il ma leh. Ninka tuuggii waxa weeye qabaa'il ma leh, cidduu doonuu xadaya. Khayra wuxuu Rooble wuxuu xadayaa qabiilkiisuu xadaya, cidduu ka soo horjeedu xadaya, wuxuu dhaafaya ma leh. Haddii uu ninku uu ma garanaysaa uu tuug yahay, tuugo ismana cafiso, qabaa'ilna ma laha. Marka nimankaasi waa niman ku heshiiyey munaafaqad oo iyagu, maxaan ku idhahdaayey, kooda xun cidda kale ah waxa ciddii kale ma eegayaane, nacaybka ku jira isaga ama qarandumisnimada qofkaa ku jira, ama Axmed Madow ha haato ama Deni ha haato, wixii qarandumisnimo ku jirta ee dalka cagaha loogu hayo iyo wixii qabyaalad ururtay ah ee, maxaan ku idhahdaye, iyagu ay ku kala dab qaadanayaan ayay horta isku gudbinayaanoo waa message iyaga ka dhexeeya. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxa halkaa uga soo baxaysa inay waxba yahay tahay oo aanay la odhanaya waraabay lafihiisana uma roona, tuguri taalna uma roona. Okay, taasi waa taa. Liibanow, waxaa jirtay horta nimankan mucaaradka oo Hotel Aljazeera ku jiraya oo dalka qaar masiirkooda soo mareen, hadday tahay madaxweyneyaal, hadday tahay ra'iisul wasaareyaal. Waxa weeyaan maanta marka, for example, dalkan anigu maanta odhan maayo madaxdii qaranka ahayd ama madaxdii reerka soo martay ee deegaanka ahayd waxba may qaban odhan maayo. Nin walba meel buu dalka wax ka soo taabtay, wixii oo uu, magaranaysaa, soo gaadhsiiyey. Laakiin nasriga maanta yimid ee Ilaahay uu nasiibka u siiyey madaxweynahan maanta dalka haya ee, magaranaysaa, la jiidanayo ee cadow loo soo kaxaystay, shisheeye loo soo kaxaystay, cid walba loo soo kaxaystay, ee isagu mar walba leh anigu waxaan ahay diinkii loo tashaday ee yidhi Ilaahay ma idinku jiray markaad aniga ii tashanayseen? Ilaahay ma idinku jiray haddaad intaas oo igu caayaysaan ood igu xumaynaysaan ood cadow ii soo adeegsanaysaan ood Kenya diyaarado, helikobtero, lacag, Imaaraad, cadow oo dhan aad ii soo kaxaysanaysaan? War Ilaahay ma idinku jiray? Anigu kelmadda wanaagsan ayaan ku hadlayaa, dalkaygana wanaag baan u horseedayaa, qadna qarannimaana i deeqda, qabiilna ima deeqo ayaa isaga qalbigiisa ku jirta. Laakiin waxa bointiga keliya ee maanta loo jiidanaya waxa weeye, maanta markaan anigoo Ibraahim aan dukaan furanayo, meel uu ninka hore ka kacay oo uu waxba ka waayey oo shilin looga iibsan waayey baan anigu saa ugu daadsanaya, markaasay burbudh leedoo Ilaahay barakaynaya. Way dhacdaa, ma garatay, Libaanow? Arrintii sidaas ahayd waxaa jirta imika aayadda imika maanta waxaan xasuustay sabixismaa maanta jimcihii lanagu tujiyey, Libaanow, ma garatay? Sabixisma bointi yaroo ku jira ayaan dadweynaha la wadaagaya, ma garatay? Oo dee iska sheeka, iska wax iska sheeka ah oo iska dhacayna oo wax iska riyaliya, ma garatay? Saddex nin baa masaajid wada dhisay, ma garatay? Saddexdii nin ee masaajidka wada dhisay, ninkii fikirka lahaa ee dhaqaalaha ugu badan bixiyey Daawud baa la odhan jiray, ma garatay? Labada nin ee kalena mid waxaa la odhan jiray Muuse iyo Yuusuf ayaa la kala odhan jiray. Nin Yuusuf baa la odhan jiray, ninna Muuse, ma garatay? Daa'uudna ninka fikirkaba keenay ee lacagta badan bixiyey buu ahaa. Dee maalinta jimcaha sabixisma Ayaa inta badan masaajidada had iyo jeer waynu dhegaysan lahayn, dad muslimiin ayaa lagu tujiyaa, ma garatay? Marka ninkii Daa'uud ahaa ayaa masaajidkii soo galay, uu dhisay. Markii masaajidkii faraha laga qaaday ee la dhisay ee wax walba la dhammaystiray ee magaaladiisa ay ugu tukatay ee jamicii ciidda ka batay ee meel lagu kala tukada la waayey, dee in loo mahad celiyo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye, alxamdulilah, Ilaahay idin asturo, saddexdaa nin baa meesha ka dambeeyey, Yuusuf iyo Ibraahim iyo Daa'uud ayaan, magaranaysaa, Ilaahay haydan xafido, iyagaa masaajidkaa dhisay hal ayaa, magaranaysaa, dee dadweynihi ay yidhahdeen waa looga mahad celiyey nimcada ay keeneen beydkaa Ilaahay ee lagu barwaaqoobay, ma garatay? Hase ahaatee imaamkii wuxuu ka dhammaan waayey sabixisma, aayaddii sabixismu ka dhammaan waayey, ma garatay? Waxa uu ku soo gooyaa suxuf alulaa suxufu Ibraahiima wa Muusa unbuu ku soo gooyaa, ma garatay? Ninkii Daa'uud ahaa meesha magaciisiiba uu ka waayey. War heedhe, war adigii dhannaa ee Daa'uud lagu odhan jiray ee fikirkaba lahaa, sawkan ma aha imaamkii mar walba la soo taagan suxufi ulaa suxuf Ibraahiima wa Muusa unbuuba leeyihi, adigu xaggeed ka dhacday, ma garatay? Okay, ninkii waa ishayn waaye, bud buu qaatay maalintii dambe, cimaamaduu sii hoos gashaday, wuu duubtay, wuu dhigtay. Wuxuu go'aansaday marka isagoo calooshiisa oo keliya in, maxaanku idhahdaa, maanta hadduu ku celiyo, hadduu maanta Daa'uud odhan waayo, wa Daa'uud odhan waayo, suxuf alulaa suxufi Ibraahima wa Daa'uud hadduu ku dari waayo, ilaan Daa'uud kumaba jira aayadee, madaxaa ku maqan, ma garatay? Imaamkii suxufi ulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa oo calayhi salaam halkaasuu kaga soo gooyey, waa la daba taagnaa, madaxuu qaaday, ma garatay? War ninka maxaad ku dishaa la yidhi. Hal maalin baan ka lahay buu yidhi magacaygii meesha, one day, wa Daa'uudi. Maalin walba suxuf Ibraahima wa Muusa unbuu leeyay ninkaas, ma garatay? Waay, aniga maxaa magacaygii jeebaddu ku shirtay soo maaha buu yidhi, ma garatay? Marka inaadeer meeshan waxa ka maqan nimankii waxa ay leeyihiin annaga maanta maxaa lanoo odhan leeyahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed farmaajaysiiyey? Maxaa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey wanaagay Farmaajo u hayaan? Maxaa ummadda Soomaaliyeed qaranku, dalku muxuu sidaa u noqday? Dalku muxuu u iftiimay? Dalku muxuu ciidan u yeeshay? Dalku muxuu quwadda intan lagu yeeshay?
Aad iyo aad.
Ma garatay halkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim.
Haa, Liban, ku soco.
Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya, Ibrahim.
Ku soco, Liban.
Su-aasha kale aan rabaa macnaha inaan ku weydiiyo waxay tahay, waan su-aashu waxay tahay rabaa inaan ku weydiiyo, nimankan kani mar walbaba mataqaanaa waxay ku celceliyaan oo ku celceliyaan oo ku celceliyaan, yaa reer hebelooy, yaa soo baxooy, soo baxooy, ninkan mataqaanaa waa reer hebel, ninkan meesha waa in la dhaafiyo. Ma isleedahay nimankaani Farmaajo ay rabaan meesha inay ka qaadaan oo Deni iyo Axmed Madoobe wataan, oo Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka waxqabad fiican yihiin oo shacabka Soomaaliyeed uga roon yihiin mataqaanaa Farmaajo? Ma isleedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa meesha intuu ka wareejiyo Farmaajo buu wuxuu leeyahay aan saarno Deni iyo Axmed Madoobe? Marka ma isleedahay shacabka Soomaaliyeed markii Deni iyo Axmed Madoobe miisaan la saaro iyo shacabka Soomaaliyeed, kee ayaad isleedahay dan ayaa ugu jirta mataqaanaa waxa weye shacabka Soomaaliyeed ama u waxtarroon ama dalka iyo mustaqbalka iyo ummadda isleedahay meel buu gaarsiin karaa?
Liibanow, habeen iyo maalin bay isku jiraan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni. Haddii ay wataan Deni ifan xitaa oo ay leeyihiin waxa weeyaan wuu idiin sed kordhini amase waxba idin wada cuni doontaan ama waxba idin kala daadanaysaan ama ciidanka mishaharkooda iyo dhaqaalaha dawladda iyo mushaharaadka iyo dekedaha iyo eerboodada cashuurtooda ayay idin wada cunaysaan oo wuu idinla budlinayaa oo halkaasay dhaqaale idinka soo gelayaan hadday leeyihiin maya. Waxa habeen iyo maalin bay madaxweyne Farmaajo iyo Deni isku jiraan. Waxa weeyaan madaxweyne Farmaajo lama odhan karo, anigu ra'yigaan qabo, madaxweyne isagu xil soo doontay lama odhan karo. Waa madaxweyne Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibban u soo diray, ma garatay? Qofna waa qof iska yimid oo maxaanku idhahdaa siyaasi ah oo siyaasadda buug u soo qaato, sidaa imika Aljasiira loogu qaylayo u qaylayo. Markaa ka qaylaya iyo ka wax soo doontay ama se ka ay jeebadiisu ku jirto in uu waddanka ka daajiro Oo uu guryo ka gato oo caalamka huteella iyo Dubai iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo Ingiriiska uu sarooyin dhaadheer ka dhisto. Ka nuucaa u socdaa, ka nuucaa u socdaa, Allah ka weyn oo qalbigiisa og. Ilaahay baana qulubta bil'aadanka daalacda. Anigu ma aaminsani, Liibaanow, ama ummadda Soomaaliyeed ma aaminsana Farmaajo inuu yahay nin u soo doontay Maraykan madax jacayl ama u soo doontay xil. Farmaajo maanta xafiiskiisii, Ilaah baa igoog oo ummadda Soomaaliyeed anaa jooga, anaa jooga Buffalo, anaa jooga. Isaga iyo saddex madaxweyne, Donald Trump iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, iisoo qabo madaxweynihii hore oo iisoo qabo, Bill Clinton, Donald Trump, Bush, Bill Clinton, aduu shan madaxweyne maaragtay.
Waxaa ka horreeyey ninka la yidhaahdo. Ku soco, ku soco.
Shan madaxweyne, ha, adigu shan waxa weeyaan waa Bill Clinton iyo, maxaan ku dhahdaaye, iyo Bush iyo Obama, Allahumma salli ala Donald Trump, haade Obama, ma garatay, iyo Joe Biden. Madaxweynaheennu waa ku jiraa, waa suran yahay. Maalin maalin aan maalahayn baan idiin soo duubaya ummadda Soomaaliyeeday. Buffalo, New York baan idinkala hadlaya. Nin waxaan ahay ka soo jeeda waqooyi, laakiin cadaaladdan ka hadlaya. Walaalaha Soomaaliyeed ila hadlayo, qabaa'il waxba kuma taageerayo, cadaaladdan ka hadlaya. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa xafiiskii Buffalo ee madaxweynaha, hooyooyin Soomaaliyeed baa shaqaale ka ah. Waxaa la yidhaahdaa, madaxweynihiina ma taqaanaan siduu yahay, ma taqaanaan. Waa nin fiican, waa nin dadka jecel, waa nin madowga iyo caddaanku u sinaayeen, waa nin arkadhashinadaasi u shidnaayeen. Waa uu dalkiina u yimid hadda, waay meesha laysku dilaya u yimid. Wuu idin jecel yahay, ka faa'iidaysta. Annaga daaqad baa nagu bannaanaatay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu xilka tiriyey ee uu naga tegey ee uu yidhi waddankaygii ayaan cilmigii aadi barteen uga faa'iidaynayaa, maalintuuna yidhi waxa weeyaan ayuu naga tegey, daaqad baa nagu bannaanaatay. Waxay nooga sii darayd maalintuu risaalada soo dhiibay ee uu baasaboorka Maraykankaa dhiibay. Maalintaasina way nagaga darayd, black day bay noo ahayd. Laakiin maxaanu ku aanu qirannay inuu yahay geesi meel geesi aad u fog. Marka walaal macaan, anigu madaxweyne Farmaajo 30kii sano iyo 40kii sano wax ummadda musuq maasuqa ka qabta, wax hooyada Soomaaliyeed u hiiliya, wax calanka tolaayo tolaay, wax shanta gees, wax calanka u hiiliya tolo, wax calanka u hiiliya, wax calanka u hiiliyaa la waayey, wax qarannimo qaataa la waayey, wax dalka u hiiliyaa la waayey, wax hooyada Soomaaliyeed ee ay shimbiruhu, hooyada Soomaaliyeed ay shimbiruhu kilkilooyinkeeda, garbahooda, kalxamahooda ay ka cabayaan. Wakaas Liban kaasaa ina deeqa. Madaxweyne Farmaajo waa nasri Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray weeye. Ma aha nin qabyaaladeed, ma aha nin reereed. Taa waxay idin caddaynaysaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray Farmaajo oo aanu ahayn musharax siyaasi ah oo dalka yimid ama siyaasi soo ahaan jiray inaanu ahayn. Waxa idin xaqiijinaysa, waar miyaynu naqaanay Farmaajo? Waar 6 bilood maxaa ummadda Soomaaliyeed ka Raaskambooni jooga iyo ka Saylac jooga maxaa carabkooda mideeyey? Maxaa ummadda Soomaaliyeed rajada geliyey? Maxaa ididiilada geliyey? Maxaa jacaylka geliyey? War bal aan isweydiinay, qabyaalad kama hadlayne, Soomaaliyey walaalaynu nahay. Ka waqooyi jooga iyo ka koonfur jooga, aniga reer koonfur waa walaalahay, ma garatay? Furaash baanu ku soo wada seexannay, xabad rooti aanu ku soo wada tahriibnay, waa walaalahay. In yaroo intaa leegna isma dheerin. Haddii maanta DNA-gayga la qaadana, 99.99% ayaan istegaynaa. Laakiin waxaynu ka midaysannahay nasriga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray. Farmaajo maaha nin kursi jacayl dalkan ku yimid, waa nin Ilaahay uu u soo diray Soomaaliya oo xafiiskiisii xidhay oo Buffalo, Maraykan, New York isagoo bishii qaata $25,000, isagoo mishaharkiisu yahay oo guriga uu degan yahay 4 milyan ah, guri $4 million ayuu ku leeyahay Buffalo. Okay, ninka sidaasa Soomaaliya inaanay hunguri kaga jirin, taasaa Soomaaliya idin caddaynaysa oo ay ka go'an tahay inuu yahay inuu dalka cagihiisa ku istaajiyo, calankiisa kor u qaado, hooyada Soomaaliyeed u gargaaro, ciidanka baahan ee dacaska xidhnaa uu darees u xidho, qori u xidho, agabkooda u diyaariyo.
Farmaajo waxa ummadda Soomaaliyeed exam ugu filan. 6 bilood ayaa jawigu isbedelay. 6 bilood ayay dowladnimo iftiintay. 6 bilood ayaynu qab yeelannay. 6 bilood ayaynu ciidankeennu ay rasaasta kor u rideen oo ay yidhaahdeen waanu $50 baanu la'ayn, $100 baanu la'ayn, laakiin maanta 300 mishahara ayaanu helnay. Ra'iisul wasaaraha ayaa madax ayaa annaga noo fiican, madaxweyne muu noo ahaado, waanu ka sii badsan lahayna bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay markaa? Amar baa la siiyey Sheekh Shariif. Waxaa la yidhi kani ummaddii Soomaaliyeed baa rabta, kani danahayagii kama dhex arkayno, kani qarannimuu xambaarsan yahay, kani tuug maaha, kani diyaaradduu ku raacayaa, rakaab ku raacayaa, kani bal hadday dhegaysta Soomaaliyey, kani hoteelka $30 u seexanaya. Guul iyo gobonimo.
Ibraahimow, Ibraahimow, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan rabaa meesha inaan kaa weydiiyo, Ibraahimow. Aad baad u mahadsan tahay, runtii waana qiiro gelisay, aad baad noo qiiro gelisay. Ibraahimow, kuwii cadowga ahaa ee maalintii Farmaajo mataqaan ra'iisul wasaaraha uu ahaa yidhi iska dhig, ka dhig, iska dhig, iska dhig, mataqaanaa oo ku khasbay mataqaanaa Sheekh Shariif inuu mataqaanaa uu cayriyo ama xilka ka qaado Farmaajo, maanta way joogaan. Maanta aan idinla hadlayo, hadda saacado ka hor, kusimaha mataqaanaa waxa weeye safiirka Maraykanka, kusimaha safaaradda Maraykanka ee mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya Maraykanka uu ku leeyahay, kusimihiisii baa wuxuu la kulmay ninka la yidhaahda Deni. Wuxuu awal la kulmay mataqaanaa Rooble, ninka UN-ka mataqaanaa waxa weeye madaxda ka ah, Deni buu la kulmay. Kuwii awal dabada ka waday dalkeenna, ma is leedahay waddamada shisheeye waxay ka talinayaan oo shala Farmaajo cayriyey, maanta waxay ka talinayaan danta ummadda Soomaaliyeed? Ma la is odhan karaa kuwii shala dhibaatada ka talinayey maantana waxay wataan kuwaasay wataan oo ummadda Soomaaliyeed clear bay u tahay? Ma is leedahay cadowgeennu Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sambaloolshe iyo inta la midkaa bay wataan, maantana sidii Farmaajo looga rabay in looga cayriyo ama loogu guulaystay isagoo ra'iisul wasaaraha in madaxweynihiisii lagu qanciyo inuu xilka ka qaado, ayaa maantana waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa ninka waddaniga in la dhaafiyo? Ma is leedahay kuwaasi waxay u shaqaynayaan cadowga oo waxaa la Farmaajo lagu haystaa wax kale maahane maslaxadda ummadda Soomaaliyeed unbuu ka shaqaynayaa? Bal ku soo dhawow.
Liibaanow, Liibaanow, sidaad og tahay, guul iyo gobonimo. Su'aal aad u qiimo badan weeye, Liibaanow. Su'aal aad u qiimo badan weeye, Liibaanow. Ma garatay su'aashaasi? Su'aashaasi walaal waxa weeyi waynu ognahay, waynu ka dheregsannahay dadkeenna qaangaadhka ah. Ilmaha hadda 7 jirka iyo 8 jirka iyo 10 jirka iyo 15 jirkana Allahas waynu uga faa'iidaynaynaa. Maanta dalkeenna waxa laga duminayey waddamaa laga duminayey. Dalku ma la ahayn ammaan, dalku ma ahayn hoteel la degan, ma lahayn guri dhisan, ma lahayn nal ma iftiimaya, ma lahayn laydh kama jirin, mishiin dadku ay shitaani ma jirin. Waxa weeyaan dalku dal dumay oo carrada laga hoos mariyey oo sidii la doonayey ay ka yeeleen ayuu dalku ahaa. Dalku waa iftiimay, waa soo kabtay, waxoogaa dhaqaalihii baa isbedelay, shacabkii baa waxoogaa lacaga helay, ganacsigii baa bilaabmay, mishiinaa la keenay, laydharhkii baa la isdaadhay, huteeladii dumay baa waxoogaa la dayactiray, sarihii dhaadheeraa ee Muqdisho ku yaallay ee Hotel Curuba ayaa waxoogaa la hagaajiyey, ganacsatii baa dalka maal gashatay, qurba joogtii baa wax ku soo darsatay, dalkii waxoogaabuu soo iftiimay. Markii dalkii la dareemay inuu dalkii soo iftiimay oo uu madaxweyne daacadii yimid oo maxaan ku dhahdaa dalkii nin walba uu aaminay, hantidii shacabka la geliyey, ayay waxay ka kiraysteen, ayay waxa ay degeen xeradii maxay ahayd, Afisyoone. Okay, xerada ay degan yihiin markii hore waxa ay matashaa maanta dowladduna way aragto, AMISOM bay saaraysaa. Sababta maaragtay xerooyinka xerada maanta Afisyoone loo xidhayo, Libanow, oo ay dowladdu u aragtay waa substation. Shalayta dalka waxa laynooga soo duulayay waddamo ayaa laynooga soo duulayey. Kenya shirar lagu qabanayey, Ingiriiskaa lagu qabanayey, Dubay baa lagu qabanayey, Imaaraad baa lagu qabanayey, Jabuuti baa lagu qabanayey, Yurub baa lagu qabanayey. Dalka markii shalay dabadda looga soo duulayey, dalkii shalayta dabadda looga soo duulayey, xafiisyay maanta inaga dhex furteen. Waxay xafiisyada meesha ka furan dan inooma aha, iyaga inagu kala dhex jira. Maamul goboleedada halkan laga ilaalinayaa, Qarandumis oo midhan baa halkan daba ayaa daba taagan. AMISOM baa iyaduna halkii habeenkii hubka dhiibaysa, oo markuu ciidanku, maxaanku idhahdaa, soo ururiyo hubka, iyagiiba habeenkii hoos u fasaxaya. Laakiin maanta dowladdeennu way aragtay, waana la xidhayaa, maxaanku idhahdaa, AMISOMna dalka waa laga saarayaa, sababtoo ah maanta waxa inoo matalaan safaaradahan dalka jooga oo xirada Afisyooni ku jira, waxa inoo matalaan kuwii dalka shalayta duminayay, dabadda uga soo duminayay, een dabadda kaga soo duulayay, ayaa maanta dalka substationna ku dhex leh. Marka ilfaha loo qaadaya, Liiban.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim. Horta waa ka xumahay xoogaa codka wax yar mataqaanaa moodaa inuu kala daahayo, ka raalli ahaada. Waa xagga mataqaanaa signalka iyo internetka dabcan waxbaa mataqaanaa iskole isdabamarsan, waa idinka raali gelinaya. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada. Xawo Cali Yare, fadlan dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinka martinahay inaad barnaamijka aad hubisid inaad share tiri, follow tiri, like inaad saartay, inaad fadlan intaasaan mataqaana idinka codsanayna nagala qayb qaata. Waa difaaca dalkeenna, waa wanaag, waa xumaanta reebisteeda, waa ummadnimada, waa karaamada, waa isjacaylka, waa mataqaanaa wax danteenna ah. Ummad aan tashan, aan dantooda mataqaanaa ka tashan, aan cadowga iska riixin, aan midoobin, meel ma gaarto. Ibraahimow, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho walaalaha jooga, reer Muqdisho iyo eriyadeeda dadka jooga ama beesha Hawiye haddaan afka ku ballaariyo, maalin walba waxaa lagu celcelinayaa Daarood baa ini dhibaya. Hadalkayga dhegayso. Maalin walba waxaa lagu celcelinayaa Daarood baa ini dhibaya, Daarood baa ini qabsanaya, Daarood baa waxa ini ku samaynaya. Ibraahimow, waxaad og tahay madaxweynaha ama murwada koowaad ee mataqaanaa madaxweynaha inay ka soo jeeddo beesha Hawiye. Waxaa la odhan karaa madaxtooyada waxa xukuma waa laba qof baa isla xukunta, waa madaxweynaha iyo murwada koowaad. Le'anno maxaa yeelay xaaskaagu wixii aad tahay bay kula taha. Haddaad madaxweyne tahay, madaxweyne kula taha. Haddaad wasiir tahana, wasiir bay kula tahay. Xaaskaagu waa qofka koowaad ee talada ku siinaya, mataqaanaa dhibka kula qaybsanaya, wixii wanaagsan iyo wixii xunba mataqaanaa waxa weeye kaala qayb qaadanaya, sidaad wax u maamuli lahayd iyo sidaad wax u wajihi lahayd qofka kaala qayb qaadanaya koobaad ee noloshooda koobaad waa ama ninkaaga ama waa mataqaan ama waa xaaskaaga. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, dhaqan bay lahaan jirtayoo qofka mataqaanaa waxa weeye gabadha aad ilma adeerka tihiin ama walaashaa ama gabadha mataqaanaa qaba, waxay dhaqanku ahaan jiray in la tixgeliyo oo la sharfo oo la karaameeyo oo mataqaanaa waxa weeye gees looga leexdo. Maanta waxaa baraha bulshada haysatay Rooble iyo afar nin oo kaleo isku beel yihiin oo geesaha mataqaanaa ka fadhiya, oo sawirkii madaxweynaha la fujiyey oo loo dhaaranayo, la leeyahay waxaan u dhacaynaa madaxtooyadaan u dhacaynaa. Maalin walba waxaan aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimku inay dhaaranayaan oo ay leeyihiin waa u daadanaynaa, madaxtooyadaan u dhacaynaa, waa u tegaynaa. Ibraahimow, Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay, ma xaggee wax ka khaldan yihiin? Tani ma noqon kartaa taariikh qormaysa oo wax taariikha isqoraysa? Madaxtooyadii waa la joogaa, gabadha meesha joogta waa gabadhoodii. Qabiilku gabar iyo wiil ma kala waa loo siman yahay. Wiil iyo gabar qabiilka waa u siman yihiin. Waa wiilkaaga iyo gabadhaadi waa siman yihiin. Maxaad is leedahay arrintaas waa ka dhalan? Maxaad is leedahay arrintaa waa ka dhalan karaan markii maalin walbaba gabar ina adeertaa ah loo dhaaranayo, ama gabar mataqaanaa waxa weye loo dhaaranayo oo ay u dhaaranayaan ilma adeerteed oo ay leeyihiin ninkaagii iyo adigaba waa ina jiidi doonaayo, mataqaanaa waxa weye geesahaan kaga soo daadanayna, gurigaa degantihiin baanu kugu soo daadanaynaa? Bal ku soo dhowow.
Horta Liibanow, saad sheegtay waa sax. Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Habluhuna waa warshadda Soomaaliya, waa warshadda Ilaahay uu ku manaystay Soomaaliya, maha caalamka. Waa hooyada, waa mar waa hooyo, mar waa walaal, mar waa xaaskaagii, mar waxa weeyaan inanta aad dhashay, mar waa gabartii yareed dhashay. Waxa weeyaan habluhu waa nimcooyin Ilaahay inagu manaystay. Allaha xafido hooyo, Allaha xafido dumarka. Waa wax Ilaahay inagu manaystay weeyaan. Horta dumarku taasay qiimaha ku leeyihiin. Oo maanta ninka gabadhkaa qaba ee maanta inadeertaa qaba oo meel laf kale ka soo jeeda, Soomaalidu gogol bay u dhigi jirtay, xoolaa loo qalin jiray, waa la soo dhowan jiray. Heestii waa tii odhan jiray: "Ruux gacalada qaba oo ku garsheegtana gogol baa la geeyaa, la garwaaqa soora." Wax weeyaan habluhu aad bay u qiimo badan yihiin. Taasi waa taa oo waa ruux gacaladaa qaba gogol baa la geeyaa, la garwaaqa sooraa. Okay, taasi waa taa.
Laakiin waxaan la hadlayaa reer baan la hadlayaa, maadaama ayna bareen reer la yidhaha Mudulood ama reer la yidhaahda Hawiye. Haddaannu nahay ummadda Soomaali, waar Hawiye ama Mudulood waa dadka Soomaali ugu gobsan, waa dadka Soomaali ugu fiican, waa dadka shantaa Soomaaliyeed, calankaa shanta geesliye, waa dadka uu ka dhiman waaye weeye, waa dadka uu dhulkooda ka taaban waaye. Bal hadda iyaga qaar baa waxay odhanayaan Farmaajo reer baad ku taageeraysaad u jeceshahay. War Farmaajona ciidan ka jeclahay ma jirto, Hawiyena ciidan ka jeclahay ma jirto, Habargidi ciidan ka jeclahayna ma jirto, Abgaalna ciidan ka jeclahay ma jirto, Abgeen Mudulood ciidan ka jeclahayna ma jirto. Reerka ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta badan leh waa reerka maanta dowladda Soomaaliya u taliya, madaxweynahooda jecel, Farmaajo la shaqeeya, inamada saraakiisha ah madaxweynahooda u abaalguday, darajooyinka ku tolay, garbaha u caseeyey, qiimaha u yeelay, kor u qaaday, sumcaddoodii dhisay, ka tirtiray qaraxyadii, ka tirtiray bamkii, ka tirtiray 600 ee dhimanaysay, ka tirtiray 1500 ee Soobe, ka tirtiray. Waa madaxweynaha maanta lagu noolaaday, waa Farmaajo. Dadka la shaqeeyey ee gobta ah ee wanaagsanina waa ayo? Waa Hawiye. Inamada calanka sidaa waa ayo? Waa Hawiye. Laakiin maxaa ku dhex jira oon Hawiye u sheegaya? Afar nin ama sagaal nin ama 12 nin oo burush xaar la wata oo magiciinni ku ciyaaraya oo sumcaddiinni hoos u dhigaya oo hablihii la idinka qabay bahdilaya oo sharaftaad lahaydeen dhulka ku xaadhaya. Waar iska qabtaan lehay waxaas. Waar annagu kuwaa dhagax baanu ku dilaa haddaanu reer waqooyi nahay. Kuwaa waanu qabannaa maahe, waxaanu ku shubnaa daamir baanu ku karkarinnaa. Ninka noocaasa geed qodaxlaanu ku xidhnaa, xitaan u naxariisannana. Markaa waxaan leeyahay dadka ay kuwaas matelaan, haddaanu Soomaalida kala nahay, waar idiin qaban mayno, idiin qaban mayne, laakiin wayna dhibaysaa. Madaxweynaha iyaga qaranka, madaxweynaha sharafta badan leh ee maanta qaraxii ka badbaadiyey dalka, Ilaahayna uu awoodda siiyey, ee uu Ilaahay dalkan u soo diray, ee uu Ilaahay lakiga iyo haybadda iyo bitiga iyo sharafta Ilaahay uga dhigay, maanta inay ciidankeennu cudud yeeshaan oo ay qaraxyadii qaboojiyaan oo qaraxii shalayto cadowgu ku farxaayey. Heedhe, waxaa la soo sawiri jiray Uhuru Kenyatta oo qoslaaya oo Xamaroo ololaysa halkaa loo soo saaray ayaa miidiyaha ku jiri jirtay. Ma garatay? War ma tii ayaynu arkaynaa? War wax hoosu dhaadhaca, war Muduloodow hoosu dhaadhaca, war Hawiyow inaad ergobaatiina hoosu dhaadhaca. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4ta sanee soo socota beyshin baa laydiin qorayaa. Farmaajo food stamp ayuu hayaa, food stamp buu idiin keenayaa. Wallaahi hooyada Soomaaliyeed ee Bakaaraha joogta ee yaanyada gadaysa halkaa deganaan mayse, guri dhagaxaa loo dhisi, guryo free yaa laydiin dhisi. Madaxweyne Farmaajo, nin kasta oo Soomaaliya oo brofesora wixii uu dalkiisa u soo bartay gadaal buu marsaday, laakiin Farmaajo horay buu soo mariyey. Farmaajo isagoo qalin iyo buug ku hubaysan oo sida qoriga u wata oo qorigiisu yahay uu maxaanku idhahday qori qalin ayaa maxaanku idhahdaa waxna qoraya, waxna akhriyaya, hooyada Soomaaliyeed noo turaya. Haddaanu nahay annaga iyo Liibaan, walaalkay Liibaan, waa international Soomaali weeye, waa meel looga taliyo ummadda Soomaaliyeed. Miidiyaha Liibaan waa meesha aynu maanta iskaga dhex arkayna xorriyadda intaa leeg ee aan ku hadlayo. Waa anigu iskama lihi miidiyaha Liibaan baa leh, laakiin xorriyadda aan ku naaloonayo een calankayga Soomaaliyeed ku lulayo, Ilaahay ka sokow Liibaan baa inoo alfixiyey. Ilaahay reerkiisa iyo carruurtiisa iyo awlaaddiisa iyo mustaqbalkiisa Allaha xafido. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, wallaahi qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, waan idin jecelnahay. Reerka ay nimankaasi ku awrkacsanayaanow, inamada dhallinyarada ah ee caqliga ay ka baabi'inayaanay leeyihiin gurmad qaranow.
Ibraahimow, Ibraahimow, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, sorry.
Ku soco. Inamada Soomaaliyeed ee hambada ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sug. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Ibraahimow.
Liibaan, adaa ii bareega, adaa ii bareega.
Annagu Soomaali baynu nahay.
Bareegay qabo. Bareegay qabo.
Soomaali baynu nahay. Waa ku noqonaya hadalkaygu, xumaan ma ahan, cayb ma ahan, aflagaada ma ahan, laakiin Soomaali baynu nahay. Soomaaliduna mataqaanaa waxaa la yidhi hee hadalkiisa waa yeel hee maxaa la kaftan buu ku laystaa. Maxaa hadalkii ma ii sheeg mahmahdii waa yeel, macnaha hadalkiisa kaftan buu ku dhammaystaa.
Niyo anigu waxaan ka imid mataqaana gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, meel la kaftamo oo meel inta la wada fadhiisto oo la sheekaysto oo la kaftamo oo aan waxba laysu hambayn baan ka imid. Marka ninkii maalinta ay ku godan tahay waxaa la hebel kaftankii waa ka xirma, wuu dhuuntaa, wuu dhuuntaa.
Maasha Allah.
Ama hadduu meesha yimaado mataqaanaa waxa weeye ma hadli karo oo waa iska fadhiyaayo, nin maaragtay oo gacan ka xaqdaran ku jira camal buu noqdaa. Ama wuu dhuuntaa, nin baa mataqaanaa bilo dhan aan imaanayn meelaha lagu sheekaysto oo lagu kaftamo, leannahu beer laysu reebi mayo. Bal Ibraahimo, waxaad sawirataa nin Soomaaliyeed oo Boorama tegey oo gabar mataqaanaa waxa reerihiinaa guursaday oo nasiibkiisa inta tartamay Boorama maayar ka noqday, oo gabadha ilma adeerteed maalin iyo hameyn ay ku dhaaranayaan, ay leeyihiin guriga ugu daadanaynaa. Bal Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sawirkaas qaada, qof walba bal sawirkaas horkeen. Gabdhaha Soomaaliyeedow, bal su'aashaa ka soo jawaaba, maxaa dareemi lahaydeen haddii mataqaanaa odagaagii ilma adeertaa iyo walaalaha iyo ilma adeertaa, walaalaha ayaana ku darin, sorry, ilma adeertaa maalin iyo hameen ay ku hayaan waa u soo daadanaynaa, guriga ugu soo dhacaynaa, daaqaddaa ka soo gelaynaa, meeshaa ka soo jiidaynaa, waa bixinaynaa? Waryahay, gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa dareemi lahaydeen? Bal xaalkiinu see noqon lahaa maalin iyo hameen mataqaana ilma adeerada markay ninkaaga u dhaaranayaan? Soomaaliya, maxaa dareemi lahaydeen? Ibraahimow, bal adiguna bal waxaad tusaale ka bixisaa see ayaa xaalku noqon lahaa, xaalku see noqon lahaa reer Boorama nin mataqaan la degan oo gabar ka qaba oo inta tartamay asagu maayir noqday oo ku noqday aqoontiisa, kartidiisa, mataqaanaa nasiibkiisa Ilaahay u dooray, dadka oo jeclaaday, wax ku helay een cidna aan boobin, cidnana aan dhibaatayn, ee maayar magaalada Boorama ka noqday? Sidee maayar uga noqonaysaa, uga noqon kartaa walaal gabadha uu qabay ilma adeerteed maalin walba u soo dhaaranayso? Sidee xaalku noqon lahaa? Ninkaa madaaqadaha looga soo daadan lahaa? Ma nimankaas ma la ceshan? Balse wax noqon lahaayeen? Bal ku soo dhowow.
Horta mee ninkaasi wuxuu mudan yahay, ninkaasi wuxuu mudan yahay cilmiga uu leeyahay in cilmi loogu daro, maamulkiisa in maamul loogu daro, wanaag lagula shaqeeyo, gogol fiican la siiyo, la tixgeliyo, gurigiisa aan socodka lagu badin, ka xum ee si xun khaldan lala hadlo, la dejiyo.
Waan yaabnaa
Ninkaa wax kasta oo turxaana ama ilan dadku waxa weeye waa waxa weeye carabi labadiistaan baa istida. Nin kasta oo magaranaysa kelmad xuni ka dhacdo waxa meesha.